Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kaleeto isku soo noqod wanaagsan. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay waddan badankiina aad jeceshihiin in aad ku noolaataan, laakiin dadka qaarkooda ay ka cabsanayaan in ay ku dhacdo sharci la'aan, ama qaarkoodna ay uga baqayaan in ay tahay maciishadiisa mid aad iyo aad ay u sareyso. Waa waddanka Switzerland. Badankiina dad fara badan oo ka hadlaya waa maqasheen, laakiin waxaa laga yaabaa dadkaasi in ay waddanka in muddo ah ay ku noolaayeen, laakiinse integration badan aysan sameynin ama ay isdhexgal aysan sameynin, waddankana in muddo ah ay degnaayeen. Maanta waxaa rabaa muuqaalkan markii aad daawatid kadib, haddii aad ka mid tahay dadka ku nool Yurubta kaleeto ama dadka ku nool Soomaaliya ama dadka ku haminayo in ay mar un ay ku noolaadaan waddanka Switzerland, in qof kaleeto warbixin aadan ka dhegaysanin oo warbixinta markaa dhegaysatid kadibna ay kugu filnaato. Waxaa rabaa marka koowaad inaan ka hadlo sharciyada laga bixiyo qofka markuu yahay qaxooti iyo qaabka lagu noolaado. Dadka waxay ku waalan yihiin ama waxay macnaha ku wareeraan sharciga laga bixiyo waddanka Switzerland, F, B, C, G, L, W, waxaas. Marka waxaa rabaa markii aan muuqaalkan dhamaysid kadib in aadan qof damba aadan weydiin, muuqaalkan oo kugu filnaado. Isu raac ilaa iyo dhammaadka. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan ka bilaabno marka koowaad in aan fahanno waddanka Switzerland qaaradda Yurub halkuu kaga yaalaa, meeqa waddan ayuuna xuduudda leeyahay, baaxaddiisana intee la eg tahay. Markood waxaan ka bilaabaynaa intuu kaga yaalaa qaaradda Yurub. Wuxuu ku yaalaa bartamaha qaaradda Yurub. Dad fara badan ayaa waxay soo xasuustaan markii ay maqlaan wuxuu ku yaalaa qaaradda Yurub in uu isticmaalo lacagta yuuraha. Switzerland ma ka tirsano midowga wadamada Yurubta. Switzerland waa waddan dhexdhexaad ah, ma ka tirsano qaaradda ama midowga Yurub ma ka tirsano. Wuxuuna wadankan daris leeyahay Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, Austria iyo Liechtenstein. Intaasi wadan ama shantaasi wadan ayuuna xuduud leeyahay. Wadankan Switzerland waxaa looga hadlaa ilaa iyo afar luuqadood oo kala duwan. Midka koowaad ee ugu badan ee lagu hadlo waa luuqadda Jarmalka, waxaa ku xigo luuqadda Faransiiska, waxaana ku xigo luuqadda Talyaaniga. Waxaa ugu dambeeya oo dad yar ay ku hadlaan luuqad loo yaqaano Rotormanish. Okay, intaasi waa fahantaa u malaynaya. Waddankan baaxadiisa wuxuu la egyahay waa waddanka Jabuuti oo laba mar laisku laba jibaaray. Macnaha haddii aan si kale idinkugu dhigo, waa 41,000 oo kilomitir oo square ah ama 42,000 oo kilomitir square. Qofka Swisska ah wuxuu jecel yahay in 42,000 laga dhigo, laakiin caadi ahaan waa 41,000 iyo xoogaa jajab ah. Wuxuu jecel yahay marka in la dhammaystiro oo loo buuxiyo lambarka ah 42,000 oo kilomitir square ah. Soomaaliya wuxuu ka yaryahay ilaa iyo 12 mar ama wuxuu ka yaryahayba haddii ay ka badneen. Okay, waddankan waxaa ku nool 8.5 milyan. 3 milyan oo ka mid ah waxa waaye dadka dhaladka ah, inkastoo sanadba sanad kasii dambeyso dadka dhaladka ah ay hoos usii dhacayaan. 5.5 milyanna waa dadka ajnabiga ah, waxaana u badan dadka ka imaado qaaradda Yurub sida Bortuqiiska, Isbaanishka, Albanishka, Kosofiyaanka iyo Yurubta kaleeto sida Bosnia, Croatia, Serbia, Macedonia, Jarmalka, Austria, Talyaaniga. Intaas ayaa waxay u imaadaan in ay ka shaqaystaan waddanka Switzerland, maadaama uu yahay shaqada lagu shaqaynayo lacagtiisa ay aada u badan tahay, noloshiisana ay aad iyo aad u sareyso. Laakiin qofkii ismanage gareeyo ama lacagta soo kaleyso isku xaliyo ama u samaysto budget, lacag fara badan ayuu ka save gareyn karaa. Hadda waxaan usoo laabanaynaa marka qaabka dadka qaxootiga ay ugu nool yihiin iyo sharciyadan oo lagu wareersan yahay ee wadanka Switzerland oo bixiyo ee dadka ay ku tilmaamaa F, B, C, D. Waxaan ka bilaabaynaa qofka markuu isdhiibo wadanka Switzerland, waxa uu helaa ama interview laga qaado, saddex waxyaabood ayaa usoo baxayso. Midda koowaad waxay tahay in lagu siiyo qaxootinimo, taasi oo ah sharciga B-da loo yaqaano. B haddii lagu siiyo, waxaa tahay qof wadanka xaquuq ku leh, laakiin xaquuq ah qaxootinimada. Wadankan 2015-kii wixii ka horeeyey.
Haddii aad shaqo dirsatid adiga oo haysatid sharciga oo qaxootinimada, shaqada waa lagu soo diidi jiray, ama waxaa lagu dhihi jiray, ama waxaa la dhihi jiray keena caddeyn in aad shaqayn kartid iyo in kaleeto. Dadka loo shaqaynayo ama kambaniyada waxay aaminsanaayeen in qofka qaxootiga ah wax walba ay isku dul saaran yihiin ee dowladdana ay damaano qaadeen. Waa sax, lacag fiican waad qaadanaysaa, waxbarashana waa aadaysaa markii aad haysatid sharcigaas. Waxaa kusoo xigo sharci kaleeto oo loo yaqaano F. F-tan waxaa u kala qaadaynaa laba nooc. Mid waxay tahay waa half qaxooti waaye, halfna qaxooti ma tihid. Taasi micnaheedu waxay tahay qofkani kiiskiisa qaxootinimo ayaa loo ogolaaday, laakiin ma uusan soo dhammaystirin shuruud, macnaha shuruuddii oo qaxootinimada oo dhammaystiran. Sidaas darteeda qofkaasi waxaa la siinayaa sharci uu ku joogi karo oo ku meel gaar ah Switzerland. Taasi micnaheedu waxay tahay qofkan waqti allaala waqtigii loo baahdo in waddankiisa lagu celiyo waa la celinayaa. Qofka kaleeto ee F-ta kaleetona waxaa lagu magacaabaa F normal ama F humanity, ama qofkan in bini-aadanimo loo qaatay. Maxay tahay marka macnaheed, maxay ka dhiman tahay? Qofkani wareysigii ama interviewgii laga qaaday ma lagu qancin ama waxaa la siiyey diidmo. Diidmadana waxaa u kala qaadinaa labo. Midda diidmada ah oo dadka ku noolaan kara waddanka loo ogol yahay waxay tahay qofka wareysi laga qaaday waddanku ka imaada uu cad yahay, laakiin ay cad tahay waddankaasi inuu dagaal ka jiro, qofkanina lagu celi karin ama deportation lagu sameyn karin. Diidmadiisa waxay noqonaysaa marka in la siiyo sharcigan lagu magacaabo F normal ama F humanity. Okay, F humanityga marka qofkan waxaa waaye kiiskiisa gebi ahaan waa la diiday, qof diidma haysto waaye, laakiin saddex ulajeedo ayaan qofkan waddankiisa loogu celi karin. Kow waxay tahay qofkani ma haysto travel document ama basaboor ma haysto oo waddankiisa loogu celin karo. Midda labaad waxay tahay haddii waxaan lagu celinayo qofkan ay kasoo horjeedo shuruucda caalamiga ah, lama celin karo oo ma ogolaanayso in la celiyo. Midda saddexaad waxay tahay qofkani haddii oo macnaha xaalad caafimaad oo ku jiro, isla markaasina wadankii oo ka imaaday uusan ka helaynin daryeel caafimaad oo wadanka uu markaasi oo joogo ama wadankan Switzerland oo joogo uusan ka helaynin, markii loo celiyo asigana lama celi karo. Saddexdaas ayaa laga bixiyaa Switzerland. Midda koowaad oo ah B, oo ah dhammaantooda waa iskuda waqti oo mid walbo hal sano ID ah ayay wadataa, laakiinse qofka markii la siiyo sharciga oo B-da ah oo qaxootinimada loo qaabilo, wuxuu haystaa travel document oo ah 5 sano ah. Taasi ayaa waxaa loogu magacaabay marka Soomaalida sharciga waxaan haystaa 5ta sano ah. Sanad walbo markay kaa dhacdo waxaad tegaysaa immigrationka, waa lagu soo cusboonaysiinayaa ID-gaaga oo hal sano ah. Gobolada way kala duwan yihiin. Gobol waxaa laga yaabaa sanadkan markuu kaa dhaco, sanadka labaad kaleeto lagu soo cusboonaysiinayo in lagaaga soo dhigo 2 sano, sanad ku xigana 3 sano lagaaga soo dhigo. Qaarkoodna waxay leeyihiin formulaarka ama foomka aad kuba buuxsanaysid sharciga markuu kaa dhaco, hoostiisa waxaad ku qoran kartaa codsi ahaan maxaad codsanaysaa. Kadib ayaa hoos ku qoranaysaa waxaa u baahanahay sanad walba intaa cusboonaysiin lahaa 2 sano igaga soo dhiga ama 3 sano igaga soo dhiga. Sharciga kaleeto oo F-ta ahna, oo tan oo qaxootiga halfka ah, tusaale ahaan waxaan idin sheegay qofkani waxaa loo qaatay inuu yahay qaxooti, laakiin lama wada qaadanin, diidmo ma haysto, laakiin F ayaa la siinayaa. F-taasna waxaa lagu magacaabaa F qaxooti ah iyo B qaxooti iyo F qaxooti. Labadana iskuma ahan, isku xaquuq ma aha markii la joogo wadanka Switzerland. Switzerland waa wadan macnaha markii la fiiriyo kala saarka dadka iyo waxay ku dhahayaan anaga waxaan nahay dad dhexdhexaad ah, dad neutral ah, dowladdeena waa neutral, adduunka dagaal ma kula jirno, wadan aan siyaasadiisa dagaalsanaha ma jiro, wadan walba lacagtiisa waan soo dhigi karaa, laakiin waa aqasu naas waay, dadka ugu xun adduunka, dadka kala saaro waay. Okay, B-da waa idiin sheegay, waa hal sano ID ay wadataa, hal sano kadib waa cusboonaysiinaysaa, 5 sano oo travel document ayay wadataa. Qofku wuxuu leeyahay marka sharci waxaa haystaa 5 sano ah, baasaboorkaas ama travelkaas ayuu wuxuu ku leeyahay 5 sano haystaa. Waxaa kuu soo haray F-ta oo politica ah ama F-ta oo mataqaana qaxootiga ah, oo qofkaas kiiskiisa halfna la qaatay, halfna la diiday. Asina 5 sano wuxuu haystaa travel document la siinayaa.
Macnaha sharcigiisana sanad kasto sida mataqaanaa oo B-da camal ayuu asina soo cusboonaysiinaa. Waxaa kuu soo haray kan ugu dambeeya oo Soomaalida inta ugu badan la siiyo sharciga, waxaa lagu magacaabaa F humanity ama F-ta oo bini'aadanimada ama F insaaniya la dhahaa. Marka F-taasi ayadana waxay dhacdaa macnaha hal sano, hal sano kadib waa cusboonaysiinaysaa. Okay, ayadana qofka markuu rabo marka in uu ma wadato wax travel document ah ma wadato, mana qaadan kartid, laakiin siyaabo aad ku qaadan kartaa jirto. Waxaa ka mid ah siyaabahaasi, qofka waa in uu joogaa 3 sano wadanka inuu joogo kow, kadibna waa in uu yahay qof aanan ka qaadanayn dowladda ceer. Kadib wuxuu dalban karaa travel document. Travel documentigiisana waa 10 bilood oo keliya. Markay labadan F-ta kaleeto oo bolitiga ama F-ta oo qaxootiga iyo B-da qaxootiga markay 5 sano haystaan, qofkan kaleeto oo F-ta normaalka haysto wuxuu haystaa travel document, waxaa la siinayaa oo 10 bilood ah. Tusaale ahaan, markii qofkaas oo airportka uu kasoo dego, airportka ayaa looga qaadayaa, ama marka uu imaado kadib ayaa waxaa loo soo dirayaa warqad lagu dhahayo soo celi. Ma ahan qof marka xaquuqdiisa ay dhammaystiran tahay. Qofkaasi wuxuu ku egyahay oo keli ah Swisska gudihiisa ayuu ku noolaan karaa, mana ka bixi kara wadanka. Waxaa filayaa marka dad fara badan oo isweydiinaya maxay tahay B, maxay tahay F, maxay tahay. Okay, sharci kale waxaa jira marka markii waxaan dhan laga soo guuro, qofka markuu 5 sano wadanka joogo, qofka B-da qaxootiga la siiyey ama hadda waxaa laga dhigay 10 sano, 10 sano markuu joogo wuxuu qaadan karaa sharci lagu magacaaba C. C-daas waxaa waaye waxaa lagu magacaabaa Niederlassung ama waxaa la dhahaa macnaha isheeg permanent residence ama sharciga mataqaanaa deganaanshaha. Waa sharci mataqaanaa marka 10 sano ah. Qofkaasi ma codeyn karo inuu baxo mataqaanaa markii ay dowladda ay isdooranayso ama dowladda ay wax dooranayso kaleeto, codeyn ma bixin karo, laakiin wax walbo oo qofka oo baasaboorka haysto oo samayn karo ayuu samayn karaa. Macnaha canshuurta naftirkeeda way ka yar tahay dadka kaleeto ee haysta sharciga B-da iyo F-ta haysto. Okay, waxaa usoo laabanaynaa marka qofka F-ta la siiyo oo normaalka ah ama F-ta oo F insaaniya ama F-ta humanityga la siiyo aa idin sheegay wadanka maka dhex bixi kara idin dhahay. Qofkaasi sidoo mataqaana noloshiisa dambe ay ku dambeyn doontaa waa tan ugu muhiimsan. Marka F-taasi qofka waa in uu haystaa 5 sano wadankan uu ku nool yahay. Gobolada way kala duwan yihiin Swisska. Swisska waa idinkaga soo kala hilmaamay. Swisska waa wadan aad u yar waaye, 42,000 kilometer square waaye. Marka Swisska ka farxino, 26 kantonna ama 26 gobolna waa isku qaybiyeen. Swisska ujeedid 4 saacadood ama 3 saacadood ama waxaa ku tagi kartaa xuduud walba uu leeyahay: galbeed, bari, waqooyi, koonfur. 3 saacadood uga dhex bixi kartaa. Aad ayuu u yaryahay. Okay, gobolada aad degan tahay marka way kala duwan yihiin. Haddii aad degan tahay gobolka aniga aad degan oo kaleeto, 5 sano markaa waddanka joogtid oo F-ta bini'aadanimada aa haysatid, waddanka inaad ka baxdeen lagu ogoleen oo waxaa samaynaysaa 5 sana waddanka joogay, ama inaad wax baratid oo qof arday ah noqotid oo ardaynimo iskaga badashid, ama inaad noqotid qof shaqaynaya. Tusaale ahaan, 5 sana waddanka inaad joogtaa qasab ay kugu tahay, soo maa? Okay, 4 sano waxaa baranaysaa ama gurigaaga iska joogaya ama waa shaqaynaya ama wax hartaa sameynaya. Sanadka ugu dambeeyo ama waxa aad 5 sano aad joogtid, waxaa qasab ah hal sano ka mid ah inaad shaqaysid markaa joogto gobolka aan joogo. Caasimadoo kaleeto waxaa qasab ah 2 sano inaad isoo dabartid oo dowladda aan lacag adag ka qaadan. Kadib waxaad tagaysaa immigration, waxaa leedahay aniga 2 sana soo shaqeeyey, hal sana soo shaqeeyey, 6 bilood soo shaqeeyey. Gobol walba waxay ku xiran tahay shuruudda markaas gobolkiisa, gobolka asaa xor u ah. Qofka oo markaas sharciga markuu iska bedela F-ta uu qaadanaya, marka wuxuu qaadanaya marka F-ta uu kasoo guurayaa, B ayuu qaadanaya. Laakiin qofka weli qaxooti ma ahan. B-da uu qaatay ama ba'da uu qaatay waa mid macnaha oo shaqo ah. Waxaa la mid tahay ninka Bortuqiiska, ninka Isbaanishka, ninka oo ka imaaday Yurubtan kale ka imaaday, ninka Jarmalka ah oo wadankan u imaaday inuu ka shaqaysto, sharciga uu haysta ayaa haysataa. Waxaa tahay qof Soomaali, baasaboorkaaga Soomaaliga la soo baxaysaa, B-dii ama deganaashihii wadanka aa ku joogtay iyo baasaboorkaaga Soomaaliga labadaas ku haysanaysaa. Meeshaad ka dhace Soomaali aad, meeshaad ka dhac. Adiga waxaa gacangale oo keli ah markii adiga oo Soomaaliya joogo ee kaa dhunto mataqaanaa sharcigii ama lafta ay kaa dhunto, ma soo laaban kartid. Taas waa sharcigooda. Haddii xagga kaaga dhacdo, expire ay kaaga noqotona, ma soo laaban kartid. Marka shuruucdaas ayaa kaga yaalo wadanka Switzerland. Waxaan filayaa Switzerland in information kugu filan aa haysatid, waa haddii aad ka mid tahay dadka xiiseynayo inay ku noolaadaan wadanka Switzerland.
Waxaa idin leeyahay, wixii su-aalaha qabtiin qaybta hoose ee commentiga ugu wadaag, muuqaalkanna usii share garee qofkii markaasi xiiseynayo inuu imaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.